Sanadkii 32aad baynu maraynaa, maalintii ay ugu fiicnaydna maanta weeye siyaasaddeenna arrimaha dibaddu. Waxaad ku garanaysaa marka arrimaha uu hagaagsan yihiin cadowgaa muuqda oo qofka dee ama cadowga ah ama xaasidka ah ayaa bidhaantiisu soo baxdaa ee marka hore iska huursan. Waxaynu maqlaynay madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheikh, oo Washington adiga Maraykanka ka hadlaya oo ku goodiyaya ku cidhiidhi gelin maayo powerkayga iyo diblomaasiyaddeeda Somaliland, ictiraafna uma ogolin, laakiin inay iska noolaadaan waxba kama qabo. Taasoo aanu dee fahmin waxa uu isagu yahay iyo ninkuu yahay iyo inuu fillada uu joogo dee Afrikaan ku ilaaliyo, aanu meelnaba fillada ka shaysan aanu tegi karin isagoo xor ah.
Guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, ayaa ku guulaystay hoggaanka golaha kadib markii xildhibaanadu ugu doorteen cod aqlabiyada. Waxa uu ka mid ahaa mudanayaashii ugu firfircoonaa golaha, isagoo si joogta uga qayb qaadan jiray doodaha, shaqada sharci dejinta iyo arrimaha muhiimka waa bulshada. Firfircoonidiisa, waayo aragnimadiisa iyo doorka muuqday ee golaha ayaa ka dhigay hogaamiye ay xubnuhu ku aamineen hoggaanka golaha guurtida. Guddoomiye Muuse waxa uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay sumcad ku dhisan aqoon, waayo aragnimo, dhexdhexaadnimo iyo howlkarnimo. Intii uu xildhibaanka ahaa waxa uu si muuqata uga dhex muuqan jiray doodaha golaha, isaga oo si cilmiyeysan u iftiimin jiray arrimaha muhiimka oo ah bulshada, islamarkaana soo jeedin jiray talooyin wax ku oola oo la xidhiidha biyaha, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, macdanta, korontada iyo horumarka dalka. Waxaa kale oo uu caan ku ahaa difaaca qarannimada iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo doodihiisa ku salayn jiray xaqiiqooyin iyo aragti fog. Sidoo kale door muuqda ayuu ka qaatay nabadeynta iyo isu soo dhoweynta bulshada, dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ah iyo xal u raadinta khilaafkii iyo murankii ka dhashay doorashooyinka. Mudane Muuse Xaaji Cabdi Ducaale waxaa lagu tilmaamaa hogaamiye isku darsaday aqoon, akhlaaqad iyo bisayl siyaasadeed iyo karti hogaamineed. Doodihii iyo doorkii hore uu uga qaatay golaha ayaa si cad u muujinaya qiyamka iyo hanaanka hogaamineed ee lagu aaminay xilka guddoomiyenimada golaha. Waxa uu caan ku ahaa difaaca qarannimada Somaliland, horumarinteeda iyo kor u qaadista fahamka iyo sawirka wanaagsan ay dunidu ka qaadato qadiyadda Somaliland. Halkan ayaanu idinku soo gudbin doonaa qaar ka mid ah doodihii, waxqabadkii iyo doorkii qaran ee guddoomiye Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, kuwaas oo muujinaya waayo aragnimo iyo hogaamintiisa shaqo.
Qodobka maanta aynu ka hadlayno waa siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu joognaa sanadkii 32aad baynu maraynaa, maalintii ay ugu fiicnaydna maanta weeye siyaasaddeenna arrimaha dibaddu. Waxaad ku garanaysaa marka arrimaha uu hagaagsan yihiin cadowgaa muuqda oo qofka dee ama cadowga ah ama xaasidka ah ayaa bidhaantiisu soo baxdaa ee marka hore iska huursan. Waxaynu maqlaynay madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheikh, oo Washington adiga Maraykanka ka hadlaya oo ku goodiyaya ku cidhiidhi gelin maayo powerkayga iyo diblomaasiyaddeeda Somaliland, ictiraafna uma ogolin, laakiin inay iska noolaadaan waxba kama qabo. Taasoo aanu dee fahmin waxa uu isagu yahay iyo ninkuu yahay iyo inuu fillada uu joogo dee Afrikaan ku ilaaliyo, aanu meelnaba fillada ka shaysan aanu tegi karin isagoo xor ah. Filladiina shaqaale dowlado shisheeye oo weliba Afrikaan ah oo aan waxba dee Soomaaliya kuwii ay markii hore iyadu taageeri jirtay, xafiiskii uu fadhiyay raggii ka horreeyey markay fadhiyeen Soomaaliya dee gacan bay geysan jirtay, kursigaa uu fadhiya gacan baa laga bixin jiray oo Afrikaanka kale loo gelin jiro. Dee gobonadoonkii Afrika, dowladdii Soomaaliya ee hore, dowladaha caalamka haysta 90% gobonimo gacan bay ka geysatay si ay gobonimadooda u helaan oo calankooda u qaataan. Isaguna isagoo fillo ku jira ayuu maanta muujay halka ay ka joogto nacaybka iyo horumar la diidka ama xaasidnimada. Markaa waxaan kaga baxayaa anigu Inaan bogaadiyo jawaabtii uu ka bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, jawaabtii uu ka bixiyey ee uu xalayta ka bixiyey magaalada Burco, taas baan taageerayaa. Markaa taageeradaas inaan jawaabtaa madaxweynaha taageero ayaan ku soo koobayaa. Markaa isku soo gebagabeeyo, waxaan horta marka u horeysa anigu doodayda qodobka aan ku soo koobayaa uu yahay, war dalka dowlad baynu dee u dhisan oo mas-uul ka ah, dowladduna dee laamay u leedaho, wasaarad baa loo qeyday inay macdanta iyo tamarta ka shaqayso. Wasaaraddaas in looga dambeeyo ayay fiicantu, aan lala maamulin. Waddooyinku waa waxa weeye waa dan guud weeye, in si gaara looga faa'iidaystaa waa xaaraam weeyaan. Sharciga Islaamka kuma bannaana, bini'aadminimada kuma bannaana, magaalooyinka madaxda ka tihiin sharafteeda iyo bilicdeeda kuma qurux badnaa. Tijaar baynu leenahay, waxbay inoo soo iibiyaan, biico shara bay ka yaqaaniin, laakiin wax istismaara ma sameeyaan. Lacagta Soomaalidu leedahay baa lagu beeraa beeraha Hindiya iyo Taiwan oo bariiska inaloo ka keena. Marka waxaan soo jeedin lahaa oo ku baraarujin lahaa tijaarteenna bariiska ka beeraysa dalalka dibadda ee innaga inoo keenaysa, war beeraheennan maalgashado, investmentka geliya dhulkeenna. Oo dawadaas waxay u baahan tahay in halka lagu kaydinayana la hubiyo, ay tahay meel munaasib u ah, ta dalka soo gelaysana loo doono lab lagu jeegareeyo, oo dawada dalka soo gelaysa dawo naafaco dadka anfacaysa ay noqoto. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, bankal demb wax la ahaa jiro, dee dadka dhiigga loogu kaydiyo. Qofkii xaalad emergency ay haysato waa inuu helaa dhiig diyaarsan oo isaga u munaasiba. Iminka waxaa caado laga yeeshay in dad lasoo ururiyo lahaa hebel yaalla dhiiga. Taasuna waxa weeye waa naaqis jira oo dee dhiba oo ina haysta oo u baahan in laga koro. Maxaan idhahdaa, jaadka soo iibintiisaba way u shuraakoobaan oo dee jaad bay soo geliyaan dalka, haynoogu bedeleen inay dawo tayale inoo keenaan, qiimahay doonaan ha siiyaane. Waxaynu wada ognahay jeelasheennu inay kooban yihiin, kuwii dadkii caruurta ee da'yartaana aanay lahaynba ee underage-ka ahaa meel lagu iyaga jeelal u gaara aanay haysanin, oo iminka jeelkii Majacaseeye waxbaa laga qabtay, laakiin ma dhammaystirna. Intuu qaadi karaana waa in kooban marka gobollada loo eego. Marka waxaan soo jeedin lahaa, war jeelasha iyo station bilayska iyo ragga xirfadda leh ee dembi baadhayaasha ah intaba hoos ha loo eego oo hoos ha loo eego. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa qoladii komishinka ee laydhka loo xil saaray ee beri dhowtaa la sameeyey, arrinta dee haynoo timaado, aynu warbixin hayna siiyeen waafiya oo waxa u qabsoomay iyo waxa ka qabiya iyo caqabaadka hortaagan si aynu uga caawinno. Ha loo yeedho, warbixin aan ka qaadano. Marka waxaan u soo jeedinaynaa cidda laydhka gacanta ku haysa, ummadda gacanta ugu haysa, waa waxaan laga maarmayn oo daruuriyaad ah. Daruuriyaadkuna wuxuu u baahan yahay in hoos loo eego, aan ribix iyo tijaaro laga dayine. Dee wuxuu inuu daruuri yahay oo loo baktiyayo loo baahan yahay in arrintaa lagu qiimeeya baa loo baahan yahay. Oo waxyaalaha aan ixtikaarka gelin waxaa ka mida biyaha iyo waxyaalaha daruuriga ah markaa ay dawooyinka iyo wixii la halmaala. Waxaas uma baahna in laga tijaaraysto, baaba tijaaro lagu eego la noqoto. Hal muxuu nin ribix arkaya rixi ma eega inaanay noqone, in arrinta lagu eego insaaniyad iyo bini'aadminimo lagu daro. Xukunkii Ilaahay ee wakhtigay ful lahayd baan dhicin. Markaa waddadaa Burciya Hargeysa isku xidha baahideedu waa baahi taalla, in badanna waa lagu baraarugsanaa, laakiin weli may qabsoomin. Waddadaana waxaan leeyahay iyadana culayska la saaro. Gobolladanba galbeedku iyaguna dee waddooyinna waa ka socdaan, baahidooduna ma yara. Marka waxaan soo jeedinaya caam ahaan waddooyinka gobollada isku xidhaya ee dalka faa'iidada u keenaya, dalka is soo gaadhsiinaya, ee kaabayaasha dhaqaalaha sare u qaadaya, kuwa culayska ha la saaro. Waana soo jeedinayaa qolyaha ay qusaysay ruqsadaha bixiya, qofka ay markay ruqsadda siinayaan inay eegaan waxaan uu ruqsadda u qaadanayo inuu aqoonteedii leeyahay. Taas waa qodob. Laakiin iminka xaggii tacliinta waxaad moodaa manhajkiina inuu inaga tayo beelay, Farsamadii gacantuna inay iyaduna sidoo kale tayo beeshay, leanno waxaan tusaale u soo qaadan karaa Burco waxay lahayd institute. Nin kasta oo institute-kaa Burco ka soo baxay dee wuu shaqo tego, ummadna wuu anfacay, naftiisana wuu anfacay. Ilaa iminkana iskuulkii waa xidhan yahay oo ma shaqaynayo. Qaar baa dee looxyo iyo wax ku jeexjeexa, waa lay sheegay, laakiin dee farsamadii uu lahaa iyo tayadii uu lahaa iyo dadkii ka soo bixi jiray ee ummaddana anfici jiray, isagana anfici jiray, ma dhicin. Iyada oo taasu muxuu ahaa qoladii markii hore inoo dhistay ee Jarmalka ahayd, markii aysaan dib u dayactirana aaggii baa laga bedelo, goob kale oo la yidhi way uga maaragtay mudan tahay ayaa loo wareejiyey. Marka waxaan lahay waxba aynaan warwareejinin, meel yaroo inoo dhisnayd iyo meel kale u qaadine, waxay ahayd in kiina halkiisii lagu tayeeyo, dee wixii kale aynu helayna lagu dari karana lagu daro. Marka waxaan codsanayaa oo soo jeedinayaa oo mar labaadna weliba codsanayaa in iskuulka ama dawlada ha gacan geliso ama dibadda wax uga doontee in iskuulkaa noloshiisii dib loo soo celiyo. Khasaarooyinkaa faraha badan iyadoo laga eegayo amni darrada ka socota, laga eegayo ninkii xitaa reer guuraaga ah hadduu isahdo goob ka guuro goob kale u guur, meel uu mare heli maayo, dhulkii rag baa wada ootay u oodan tahay. Dhibaatooyinkaasaa ka jira. Kala xadaynteeda in badan baa laga hadlay oo ajandho walba way inoogu jirtaa, mana suuro gasho. Marka waxaan u soo jeedinaynaa qolada dowladda ee ku shuqul leh arrintaa iyada ah, gacan aan naxariis lahayn oo aan laysu raxmad aan lagu eegin oo aan xitaa digniin lahayn ha lagaga qabto. Markaa waxaan iyaga qoladaa iga soo horjeedee saxaafadda kula talinaya, war nabadgelyada door baa ku leediina, doorka weliba koobaad baa ku leediina, doorkiina ka qaata oo ilaaliya oo wacyigelinta ummadda ee naafaca ah fuliya oo baahiya. Waxyaalaha xajiintana dib u dhiga, idinkoo intii laga maarmi karo dib u dhiga. Ilaahayna waxaynu ugu mahad celinaynaa nicmadaa uu inoo ballaadhiyey ee jirta amniga ah. Nisbada ku caafimaadda cilaajkaas way kooban tahay, aad iyo aad bay u kooban tahay, isagoo Ilaahay baa caafimaadka bixiya, laakiin waxaynu halkaa ka muuqanaysaa inaynay sababtii caafimaadka aanay halkaa ka muuqanin. Taana waxaa loo baahan yahay in xoogaal loo noqdo oo kuwaana dee ciddii munaasibana ruqsad la siiyo oo ay ku shaqaystaan, ciddii aan munaasib ahaynna dee laga joojo ummadda. Laydhkana waxaa laga dhaliyaa shidaalkaa qaaliga ku soo galay dalka, sixirka uu ku soo galay cidina aanay xukumin, kaas unbuu isaguna ka dhashaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Baahida adduunku ma istaagto, sidaas bay loo sida nin waliba u baahan yahay ayuunbaa qoorta lasoo qabanaya oo deetana ciidda afka loo gelinaya. Marka aynu aqbalno in baahi jirayso, hadda way jirtaa waana jiri doontaa, taas baanay adduunyadu ku dhammaanaysa siday u kala dhiman tahay. Anugu waxaan kaga baxayaa, dowladduna waa dadaashay, qolyaha shaqada inoo hayaana way dadaaleen oo hawshii looga baahnaa wayna gaadhsiiyeen, labadaba ha loo mahad celiyo. Biyo la'aan baahsan oo biyihiina uma yaaliin oo biyo la'aan baa jirta. Waxaa intaa raaca dadka xoolaha lagama iibsanayo. Markaa waa xaaluf, biyo la'aan, iib la'aan, saddexdaa arrimood baa isbarkan oo saddexduba ay yihiin saddex ku culus dadka miyiga degan ee xoolaha raaci, xoolaha raacatada ah. Markaa waxaa arrintaas iyadu waxay u baahan tahay gurmad ka duwan gurmadada aynu naqaano, gurmad ka culus baa loo baahan yahay in ummaddaa la gaadhsiiyo oo lala naf qaybsado oo dee badbaadadooda loo wada guntado oo layska wada kaashado.